Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noogu yeeray in aanu mar kasta islaaxa iyo wanaagga aanu ka shaqayno, isla markaana nooga digay cawaaqib xumada ay leedahay in qofku uu qaadan waayo wanaagga iyo islaaxa. Sidoo kale, nabadgelya naxariis korkiisa ha aato rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, oo in badan nooga digay, si aad u xel dheerna noogu sheegay sunnadiisa dilka iyo dhaca iyo colaaddu faa'iida darrada ay leedahay iyo cawaaqib xumada ay leedahay iyo ciribta xun ee u dambeyn doonto qofkii ka hari waaya. Isla markaana rasuulka sal salam uu noo sheegay qiimaha qofka muslimka ah dhiiggiisu uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa kelmaddeedan maanta in aan u diro dadka walaalaha ah ee labada beelood ee Sacad iyo Leelkase, oo iyagu heshiis nabadeed beryahanba ku jiray, heshiiskaas oo ka bilowday magaalada Bandiiradley, haddana ka socdo qaybihiisii ugu dambeeyey magaalada Goldogob. Marka hore waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha idinku bishaareeyo in Ilaahay idin garansiiyey in colaaddii dhowr iyo 30-ka sano soo taagnayd oo naf iyo xoolo iyo degaan iyo meel walba xaalufisay, in Ilaahay idin garansiiye maanta inaad wada fadhiisataan oo arrimihiin aad xallisataan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka baridaan in hawshaasi si wanaagsan uu idinku dhammeeyo. Runtii waa hawl aada loogu farxo, waa hawl qof kasta oo muslim ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar ka aaminsan ama ka yaqaana, aan iraahdee, yacni diinta wax yar ka yaqaana, waa wax uu ku farxo wey arrinkaas. Marka walaalayaal, waa arrin qof kastoo muslima uu ku farxayo oo uu taageerayo oo loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, dhiiri gelinno sidii hawshaasi ay usii socon lahayd. Walaalayaal, waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay markii Aws iyo Khasraj 40 sano ay jaahiliye saa isku garaacayeen oo dhiiggooda daadiyeen: "Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha." Naar ayaa lagu galaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Naar baad qarka u saarneedeen, fa anqadakum minhaa, Ilaahay wuu idinka badbaadiyey." Marka dhiigga qofka muslimkaoo la daadiyaana, walaalayaal, waa shayga ugu khatarsan ee dhulka dushiisa ka dhaca. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: "Lan yazaala almu'min fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman." Horta kow, qofka diintiisa waxay dhaawacmaysaa marka uu dhiig daadiyo. Inta ka horeysa qofku diintiisa wanaag iyuu ku dhex jiraa, laakiin maalinku dhiig daadiyo waa u dhammaatay, diintiisa waa dhaawacan tahay. Rasuulka sala allahu alay wasalam xadiis kale oo Tirmidi iyo ay warinayeen, Sheekh Albanina uu saxiyeelay Saxiixa Tirmidi, wuxuu leeyahay: "Low ana ahla asamaai wa ahla alard", haddii dadka samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, ishtarakuu, ay isu kaashadaan, fii dami mu'min, yacni qof mu'mina dhiiggiisa ay isu kaashadaan, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay naar buu ku wada ridayaa kulligood. Meesha la gaarsiiyey dhiigga qofka muslimka ah. Rasulka sal slam xadiis Abu Daawuud iyo Nisaa warinayaan, sidoo kale Sheekh Albanina uu saxiix yeelay fi Saxiix Abi Daawuud, wuxuu leeyahy: "Kullu dambin casa Allahu an yakfirah", dembi oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa, ilaa man maata mushrikan, ilaa ruux shirki ku dhintay, ow maaragtay mu'min qatala mu'minan mutacamidan, ama qof mu'mina oo qof kaloo walaalkiisoo mu'mina si kasa u dilay. Marka arrinku waa arrin khatar ah. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo, rasuulkiisa sal ly slam ay noo sheegayaan, waa wax naartii naga badbaadinaya. Waadna ogtihiin intaasoo dhan waxaaba kasii daranba aayaddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay fii suurati Nisa ee macruufka ah, aayadda 93aad ee qof walba oo kitaabka Ilaahay akhriya uu garanayo: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan", bilaahi calaykum u fiirsada, "waman yaqtul mu'minan mutacamidan", qofkii qof mu'mina kas u dila, fajazaauhu, u fiirso, waa shan dembi, fajazaauhu jahannam, horta jahanamaa la gelin doonaa, Khaalidan fiiha, wuu ku waari doonaa. Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonaya, calayh walacanahu, waa la lacnaday, wa acadda lahu cadaaban maaragtay oo aada u daran, cadaaban cadiiman. Waa shan dembi. Yani xanuunka ay leedahay runtii hadda hadalka xitaa waa kala ilaawa. Subxaana Allah. Yani jahanamuu qofkii la gelinaya, wuu ku waaraya, Ilaahay baa u caroonaya, lacnad baa ku dhacaysa, cadaab adagna waa loo diyaariya. Wax loo adkaysan kara maaha. Waa qofkii qof mu'mina dilaa la yiri. Maxay tahay marka? Bal ka waran qofka qofku dilaya qaraabadiisii ay tahay? Bilaahi calaykum, imtixaanka ummadda haysata waxay tahay dadkan islaynaya, isdilaya, markuu nin walba abtirsado firkiisa labada dhinac, aabbiyo hooyaba, waa khasab midba midka kale uu soo gelaya, ama ayeeyo ama abti ama maaragtay seedi ama xidid dheh, wax saasaa la isku dhex jiraa. Markaasaa dhiiggii la banaystay oo la isdilay oo shaydaan uu ka maaragtay uu madax ka uga noqday. Walaalayaal, marka hawshaasi hawl cayaara ma aha. Waa hawsha intaa la eg ee maaragtay dhibka badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa noogu sheegay. Dadka ahlu caqliga marka waxaan leeyahay iyo ummadoo dhan, hawshaas maanta Ilaahay idin makaniyey, walaalayaalow, ku fara adayga, Ilaahay uga mahad celiya. Horta kow Ilaahay uga mahad celiya. Wararka hadda ka imanaya oo hadda maanta ugu dambeysay aan arkaya clip laga soo diray Goldogob oo laleeyahay dadkii labada wufudood makhaayadihii baa la wada fadhiyaa, waa la wada sheekaysanaya, waa la wada kaftamaya, kaanamaa inaanay waxba jirin. Waa sidaas baan nahay. Ummad waxaan nahay Soomaali oo dhan, labadaa beelood keliya maaha, Soomaali oo dhan. Ummad waxaan nahay walaalo ah, isjecel, wada dhashay, isu dhalay, maaragtay isdhalay, kulli saasaan nahay. Wallaahi inaan wax noo dhexeeya jirin shaydaan mooyaane. Qof walba marka shaydaanka meel ha iska dhigo. War naartii ha la xusuusta, jahanama iyo dhibkeeda. Walaaltinimada ha la adkaysto. Ogaada, waxaad ogaataan walaalayaal, walaaltinimada iyo khayrka maanta dhexdiina yaalla dad badan bay dhibaysaa. Kow, shaydaan bay horta dhibaysaa, Ibliis, oo isagu wax isku dhacay wax isdila mooyaane aan cid kale aan rabin. Marka Ibliis yuusan naga xoog badinin, aan ka adkaano. Ilahi subxaana wa tacaala "Ina kayda shaytaani kaana daciifan" buu Qur-aankiisa noogu sheegay. Waa daciif. Maaragtay diinto aan qabsanno aan ku walaaluno baan uga adkaan karnaa. Waxaa sidoo kale ay dhibaysaa arrinkaasi kuwo insi ah oo shayaatiin al insi la yidhaahdo, noocay doonaan ha ahaadaan. Mid baa lacagtiisa iyo danihiisa waxay ku jirtaa in ummaddaa qoorta isu surnaato, la isdilo, ilan hubkii baa haddii kale suuq beelaye. Mid baa dantiisu ku jirtaa in maantao dhan la isa surnaado. Waxaasoo dhan ogaada, yaysan naga caqli badinine. Walaalayaalow, aan danteenna raacno, aan u naxno hooyooyinkeen. Waxa meesha ku baaba'ay oo ku gablamay waa hooyooyinkeen wey, sababto ah wiilka la dilayo hooyaa dhashay. Soo ma jeedid? Aan u naxno marka dadkeenna, aan u naxno dadkeenna, aan maaragtay shaydaan iyo cadow aan meel iska dhigno. Midda saddexaad oo kusoo koobaya waxay tahay iyadana, dad waxaa jira qabyaaladdu ay wadnaha degtay oo qalbiga ay degtay oo salka ay degtay oo ay ku miirantay. Dadka noocaas waxaan leenahay, horta Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigeenna xumaanta ha ka saaray qabyaaladda. Nabiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, casabiyaddu waa shay aada u xun, indhahay ku tiraysaa. Hadda ka hor baa Abu Sufyaan iyo Abu Jahal iyo nin kale, saddex bay ahaayeen, ba habeen waa ragga odayaasha Quraysh intuu Abu Sufyaan gaal uusan islaamin ba ahayd. Markaasay nebigii usoo kala dhuuman jireen calayhi salaatu wasalaam. Midba isma oga. Habeenkii bay soo dhuuntaan, waxbay dhegaystaan. Waagu markuu baryo bay jidka isku kulmaan. "War maxaa dhaca? Adna xaggee ka timid? Adna xaggee ka timid?" Markaasay allele halkaas way sheegeen, meeshaasa ka nimid. "War bal dadkuyna ogaana, mar dambe yaanan meeshaan imaan." Waaya, habeenkii labaad haddana sidii oo kale waa soo kala dhuunteen. Waagii bay jidka ku arkeen. "War soo xale maanaan ballamin?" Maya. Hadda ninkan nebigoo tukanaya, Quraan akhrinaya dhegeystaan calayhi salaam. Ninkan wuxuu sheegayaa bal aanu iska yara dhegaysanaynay, mar dambe waxaan shaydaan baana soo kaxay, mar dambe yaanan u noqon. Haye, yaan mar dambe loo noqon. Haddana sidii oo kale habeenkii saddexaad waa soo, ilaan xaqii waa cad yahay, xaq baa soo jiidaya. Markaasaa la wada hadlay. Nin ragga ka mid ah wuxuu yidhi, "War walaalayaalo, maxay idinla tahay? Dee Carabi waa naqaan, gabay waa naqaan, wax xun iyo wax samaan kala naqaan. Ninkan wuxuu sheegaya wax ciyaara ma ahe, maxaan yeelnaa?" Abijahal, sheekada waxaan ugu dan leeyahay, Abijahal wuxuu yidhi, "Wallaahi," buu yidhi, "reerka Nabi Maxamed, reer uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ya annaga iyo ayaga wax walba waa ku tartannay. Markay wax kale nooga dheereyn waayeen bay rabaa inayna dhahaan," buu yidhi, "nebi baa soo baxay. Wallahi inaanan yeelin," buu yidhi. Sidii bay nimankii ku kala tageen ayagoo khayrka raacay. Abu Sufyaan baa mar dambe Ilaahi subxaana wa tacaala diinta waafajiyey. Qabyaaladdu marka saasay ku indha tiraysaa.
Xaqii bay kuu diideysaa. Sidaa darteed waxaan leenahay, war dacuuha, ka taga. Nebigu wuxuu yidhi alay slam, waa quruna, iska daaya. Baashaasi waa basal. Basasha marka la fiiqo, qolofta laga qaado, gufar xun baa loo tegaya. Nabigu alay slam wuxuu yidhi, war ka taga, waa wax qurun, ka taga. Walaalayaalow, qabiil waa qabyaalad warkeeda waa dhammaaday. Soomaali maanta wixii ka dambeeya tabar uma hayso. War ummaddaas heshiisay ammaan ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ninkii u ducayn karo u ducee. War ninkii wax ku tari karo wax ku bixi. Kaan wax ku tari karinow, war dadka walaalaha iyagaa dantooda gartay, iyagaa heshiiyey, iyagaa dhibaatada kaa og, ammaansii. Dhib ha ka dhex dhigin. Afkaaga ka cesho, adinkaaga ka cesho, gacantaada ka cesho. Khayrka iyo wanaagga aan kulligeen ku wada dadaalno. Dadka muslimiinta ah aan dhexdhexaadintooda wadno. Odayaasha iyo dadka cuqaasha waxaan leenahay, Allah idin barakeeyo, halkaa wanaagga kasii wada. Hawshaas waa hawl muhiim ah. Islaamku wuxuu gaarsiiyey heshiisiinta, in dadka la heshiisiiyo, in xitaa haddii labada qole la heshiisiin waayo, midi ay diiddo heshiiskii oo ay gardarnaato, in muslimiinta inta kale isugu tagaan. Heerkaasaa la gaarsiiyey si ummaddaa loo heshiiyo. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalayaalow, aan wanaagga halkaa kasii wadno, walaaltinimadeen aan hagaajinno. Waxaan mar kale idinku hambalyeynayaa shirkaas, taageero buuxa ayaanu siinaynaa. Waxaan leenahay, Ilaah baa idin waafajiyey. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii maaragtay dembigale Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay dhexdiina islaax iyo wanaag ha dhigo. Dadka hawsha ku jira ee culimada iyo odayaasha iyo cuqaashana waxaan leenahay, Ilaahay qalbigiina khayr iyo wanaag ha kusoo rido. Wixii ummadda u dan ahna Ilaahay gacantiina iyo qalbigiinaba ha ku keeno. Ummaddana waxaan leeyahay, Ilaahay ha naga dhigo, haddaan nahay shacabkii, kuwii fahma khayrka iyo wanaagga, Ilaahay ha naga dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa kelmadeyda. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.